Yahay muuqaalkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan muuqaal ka soo sameeyo garoonka Miro Awaare ee magaalada Garowe.
Garoonka Miro Awaaraanu joognaa. Waa garoon dee taariikh leh.
Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad iga daawanaysaan YouTube-ka Ubax Udgoona. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan soo boqotay, saaxiib, subscribe saar. Haddii aad hore ila joogtana, muuqaalkan like saar si uu meel la dhugaa. Waayahay, muuqaalkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan muuqaal ka soo sameeyo garoonka Miro Awaare ee magaalada Garowe. Gurigaan hadda joogaa, halkaan muuqaalkan ku bilaabanaya, gurigaan ka baxaya, kadibna garoonkan wada tegaynaa. Garoonka galabta waxaa wada ciyaaraya laba kooxood, kooxda Komsiga gobolka ay ka socota iyo kooxda SBC ama golaha wakiilada oo Garowe ka socota. Waa kulan iska saaxiibtinimo ah oo aan xamaasad saa u weyn aan lahayn, laakiin waxaan jeclaystay maadaama garoonka aan aadayo, aan rabo kulanka inaan daawado, idinkana inay raacdaan garoonka, inaynu wada tagno, ciyaarta aynu soo daawano. Sidoo kale garoonka bal isbedelkiis, laga yaabaa dad badan oo Miro Awaare yaqaanay laakiin aan ogeyn isbedelkiis inay jiraan oo halkaan igu xirayeen. Marka xusuus horaan raba inaan geliyo oo garoonkii tago, garoonkii aan daawano xaaladiisu say tahay maanta, wuxuu yahay iyo awal wuxuu ahaa. Dad badan baa garoonka isagoo ciida oo runtii Miro Awaari hore ahaa kusoo ciyaari jiray oo laakiin aan fursad u helin markuu cagaarka noqday inay ama arkaan ama ay ku ciyaaraan labadaba, oo duruufaha noloshu ay ka kaxaysay, maadaama dadku ay safraan oo aysan ku noolaanayn meesha ay ku dhasheen noloshooda. Marka sidaasaan jeclaystay darteed inaan muuqaal uga soo duubo maadaama garoonkan ku socdo. Bal garoonka Miro Awaare isbedelkiisa, waxaa laga yaabaa wajiyo badan oo aad mar hore idinku dambeysay garoonka, oo mar hore idinku dambeysay garoonka. Sidoo kale wuxuu lahaa haafaf yar yar ah oo kubadda lagu ciyaari jiray. Iyaga laftirkooda galabta isla soo arkaynaa sida ay noqdeen, wax iska bedelay. Marka saaxiibayaal, muuqaalka haddii aad bilaabatay ha ka harin ilaa dhammaadka, wayna kaa. Saaxiib yaal, waxaan soo galay garoonka Miro Awaare sida muuqaalka intiisa hore soconaysay. Hadda garoonka dhexdiisa maraya, waxaan la kulmay Muslim Cayduruus oo ka mid ah rugcadayaasha magaalada, oo isaguna galabta halkan iska lugeynayo kulanka raba inuu daawado. Muslim, soo dhowow.
Galabta halkan kulan baa ka dhacaya garoonka Miro Awaaraanu joognaa. Waa garoon dee taariikh leh marka loo fiirsho kubadda cagta Puntland guud ahaan. Sanadkan waxaan malaynayaa bil kadib waxaa lagu qabanayaa koobka gobolada.
Aad iyo aad.
Marka waxaa wada ciyaaraya Comsed iyo kooxda golaha wakiilada wada ciyaaraya. Ciyaarta hadeertaan koley waa soo yara dahna, laakiin waxaan malaynayaa ilaa 5 daqiiqo waa socotaa. Daawadayaal baa naadi ciyaar fiican baa rajeynaa inaan daawano insha Allah. Kooxda Comsed oo Gaalkacyo ka timidna soo dhawaada lena.
Aad iyo aad saaxiibayaal, muuqaalka waa inoo soconayaa, gudaha garoonkan galaynaa.
Kadibna ciyaartu say u socoto waynu isla arki doonaa insha Allah. Saaxiib yaal, garoonka gudaha hadda soo galay, ciyaartii waa socotaa sida inta qacdii horeba arkayseen. Garoonka Mira Awaare oo roog noqday oo runtii isbedelay, oo awal halkaan ciid bay ahayd, laakiin hadda waa garoonka rooga ee quruxda badan ee runtii qof walbana xirfadiisa buu kusoo bandhigaa. Sidoo kale halkaa tarbuunkii baa isagana iyo habeen lagu sameeyey aad u qurux badan. Waxaan iri lagama sheekeyn karo. Marka raggii hore ee Mira Awaare isagoo roog ahaa galabta waa kaasa isagoo runtii green ah oo cagaaran, dhalinyaradana mid walba xirfadiisa uu kusoo bandhigayo. Ciyaartu wuu socotaa, haddii aanay bilaabatay welina waa eber eber.